Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaadahe, waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. See layahay qaraabo? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynayaa. Soo dhawaadahe. Laba kala baridayaa layiri, kala warla, warsan iyo weersan. Anigaana ordaa meeshaan soo galaa, Ilaahay wuxuu iga garasiiyey adduunyo intaan ka gaaraa idiin dhigaa, deen waa rooraa. Marka qof walba wuxuu qaba aniga ma aqaano. Waxaan qabna kheyr Allaha ka dhigo, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Hayehe, maasha Allah, waxyaabo badanaan idiin wadaa, idiin wadi jiray. Allaha iisoo dhiibo wax laga duceeyo. Maalmaha waxaan arkayaa walaalo badan ee duceynaya maadaama ay idin weydiistay feedback la keeno. Maasha Allah, Ilaahay ugu mahadnaqaayo waxay channelkan ka faa'iideen talo, tusaalo, nafaqo. Maasha Allah, waa ku faraxsanay. Sofa 5 sanaan gadaal iska marinay. Marka in lees waraysto way fiican tahay. Marka feedbacka idin weydiistay waa isiiseen, waana ii wadiin weli. Thank you. Soo dhawaada. Intaan idinla hadlaa af Soomaaliga hadooda keena sheekadiisii dhacdhac ila soo celceliyayahe ama ii sabra, ila celceliya. Waxaan ka wadaa ii sabra. Gabdhaha qaara waxay dhahaan seen kuula celiyaa, inaan kula celiyo waa jeclahay. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Qofkii ila soo xiriirayo oo feedback siinayo, adoo raaliya fartiin coda reeb. Haddaad tiraa Maamuwaana walaalaha waa dhegeysiin kartaa feedbackgayga, mahad Ilaahay bay u sugnaatay heerka aan gaaray, Ilaahay baa i gaarsiiyey. Of course cajaladaada intaa laga shidaa xilligay noqotaba. Haddii aad aniga ii dhiibata sida walaalaha labadan beri ay iigu dhiibanayaanne, welcome he, anaa ku matalaayo. Kheyr Allah ku siiyo. Warkaaga anaa dhegeysanaa, dhuuxaayo. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Adigana ku dhahaya sii wa dadaalkaada, keep up the good work. Ya saasay dhahay mogtaa afarta xabo Ingiriiska dadka fadhiyo, yaa shaqada fiican sii wata. Marka shaqada fiican sii wata, ani waa idinku faraxsanahay. Xaggana waxaa ka faa'iidiin, waxaa ka dhegeysatiin, waxaa ka fiirsatiin, Allah idiin barakeeyo. Waa ku mahadsantahay, jazaaka Allah kheyr, Allah idin siiyo. Walaalo badanoo waxaa jira, maasha Allah, igu soo tuuray sawirkan golden ticketka ee rabo isla tacaalka fariiga ah. Waxaan rabaa inaan xoogaa, waxaa yidhi nina hadal si u yiri, nina si u qaaday, bal inaan idiin dulmaro maadaama dad fara badan ay soo tuureen. Haddee shaygan wuxuu u baxay shanta qaaradood, meel kaste aaladda meeshii raad lagu sheegaba wuu aaday. Marka dadka la soo xiriiraya Maamuwaano ama aniga la soo xiriira, which is me, ya Maamuwaano is me, ya kheyr Allah ay siiyo. Qofkii qoraal igula hadlaa ma u jawaabi kari, ninaa igu noqon kartaa. Nin in adeeroo meel soo fadhiyana, haddii qofka markuu ku salaamo waa inaad salaantaa, haddii laysa salaamana waraa sii soconaa. Ee nin ha ii gacan gelinin. Waxaan ku badbaadi karnaa adigoo Ilaahayna badbaadiya cod ii reebo. Marka cod reeb, magacaaga ha iska iloobin, salaana reeb. Ana qofkan i salaamay ma jecli xataa inaan wax ku darsado, waayo dadka aan dadka salaamin ammaan lagama helo. Buuqay furaano, qaylay furaano, dooday furaano, meelay ka keeneen mataqaanidii kiisay kugu furayaan. Soo dhawaada. Feedbacka maantaa raba inaan dhex galno. Haddee waxay taabanaysaa sheekada dhiindhiinkay taabanee, waa taqaanii dhiindhiinka sooma? Soo dhawaada. Yaa waay dadka feedbacka bixinaa? Dadkii meeshaan wax ka qortay, yaa talada la degay, tusaalaha la degay, fikradaha la degay, toodii tii Ilaahay ba isku kabtay, jidka laba ka dhigay. Dadkaasaa feedback bixinooyo. Dadkaas waxa waay, maasha Allah, badidooda kheyr Allaha siiya, waa dad sanado nagu xirnaa. Marka soo dhawaada, haddaa nagu cusub tahay soo dhawo, welcome. Meeshaan waxa waaye kasoo qaad mininkaadii oo kale, adaa lagu adeegaa. Of course codsigaagana waa dhiiba kartaa. Haddaan ku arko anna Ilaahay i haleeshiiyo waa kuu adeegaa, laakiin howsha way badatay, da-dinayo way socotaa. Waagii hore fagfagtaydaa badneedoo maasha Allah de yaa dhagdhagay ahayd meesha. Hadda xoogaa waxaa dareemay bahasha inay iga daba imaanaysa, ila garayaa. Kheyr Allah ku siiya. Waa walba wejigiisuu leeyahay. Marka wejiga weji kheyr qaba Allah ka dhigo. Dadkana dad wada faraxsan ee duceynaya ee taladana Ilaahay u daayay Allah naga wada dhigo. Waayo war wuxuu jiraa markuu qofku adigu kaa fisho sida inaad wax haydo oo kale, wax xataa ilaa hadal dada iiga xanaaqi jira, hadda laygama xanaaqo, alxamdulilah. Ayaantan waxaa waa geed hoostiisaa nimco ka helnay. Waa laysoo raadiyaa, wixii waraa lay dhigaa, waa layga tagaa. Gabadheena weli qoraalka wadatoy meesha ha ku lugo-in.
Waste of time waa laga fiican yahay, mogtahay habaryarey, adigoo mahadsan ama YouTube intaa iska fariisatid, dhuuxay dhagaxay noqo, bartaasoo fadhi. Hadday noqoto inaad jaanqaad samaysood ila soo raadinaysidne, hadda channelka waa channelkaagiyo sibood. Anigana waxa waa maamadaadi, habaryartaada, saaxiibtaadaan ahay. Saa channelka u fadhiisa, iisoo ag fadhiiso oo waxaa waa hadda warkaaga sheeg. Midada kale, magaca hooyada aabbaha kugu casuumeen ay kula jeclaysteen ha ka roorin. Yaa magacaaga sheeg, meeshaasaan joogaa dheh, dantaasaan leeyahay dheh. Dhib ma laha, meeshaan waxa waa dad badanaa kula fadhiya, keligaa miti, ani xataa waa fadhiyaa. Marka ubaxii la waraabiyaa layidhi waa nuuraa. Haddee naftana waxay rabtay raadisaa, sax. Meeshaan marka waa talo waxyaalo, talo waa tii Ilaahay, talana waxaa layidhi kuguma noole, adaa ku nool. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Talooyinka hee adi keligaa ma kuu yaala. Adiga haddaa hal dooq leedahay oo hal tale aad rabtay, dadku saas ma wada aha. Dadku wax kala duwanay rabaan. Dunida daafaheeda igala soo xiriiraan. Waxaa ku jirto gabar da'yar, waxaa ku jirta gabar da'roon, gabar cilado la kulantay, gabar diiqad la kulantay, gabar cayilan, gabar dhuuban, gabar la furay, gabar la aroosay, gabar dilantay, gabar shaqaalaha hodaashay, amiin gabar waxbaranayso, studentii, gabdho badan, gabar da'deedu roonto, ilmihii kala korsatayoo yaa waayeelnimada dhex dabaalanaysa, laakiin aan bakoorad qaadanin, laakiin su'aalana qabto. Dad badan, dad badan. Marka feedbacka maanta wuxuu taabanayaa dadkeenii inta meeshaan dhageystay, maasha Allah, taladoodii, tii Ilaahay, tii aniga aan u sheegay isku dhufsaday, dhakhtarro raadsaday. Marka kalsooniyaa dhakhtar loogu tago, amba kula midaanahay. Waa xasuustaa beriyaan dhakhtar u tago anoo jarayna aanu tegay. Haddana waxa waa amar Ilaahay ma sheegin, laakiin xataa hadduu dhakhtarka maaragtay soo bursado, umaleyma inaan jaraynaa. Waayo waxa waa dhuudhuujis leen rabaano, quraan saaraan rabaa, nafaqeynaan rabaa, micnaha waxa la sheegay inaan fahmaan rabaa. Marka hadda gabdhihii hadda ayagoo faraxsan oo maasha Allah sii ducaystay oo sii cilaansaday oo sii labistay oo isi sii dhuudhuujiyey ayay aadayaan dhakhaatiirtii. Marka meeshan waa meel dabiib. Channel kalaan leenaho dabiibka oo isqaba loogu talagalay tegi weyne, halkaanaan fadhinaa. Adi cunug yaroo qolka hurdada maaragtay ka hurda macaansaday ama aragto meesha hurdada un ku dhex fadhiyo, oo haddaa qolkiisa geysad kusoo daba carara qolkaaga raba ama aragtay, saasoo kaleana qolkan yaraan iska jeclaana YouTube. Marka soo dhawaada, inta haddaa fadhidaan iyo meel kale haddaa fadhidaanba, waxaan kala wadno oon sheegno afkeena waxsan Allah ka keenay. Hadda qof walba gurigiisoo fadhiyaa, dhegtana waa ku dhibacsanooyaa warka. Waa waryawaano, wax isku sheeg, wax isweydiina ma xumo. Marka soo dhawaada, khayr Allah isii. Waxa la dhisaa waa kalsooni, kalsoonidana wax ka fiican ma jirto. Maasha Allah, maanta casriyaa la gaaray. Macal cuntada freshkaa la cunay, ceeshka ah, aaladaa laga dalbadaa. Maxaa u malaynaysaa kabiyo karin? Marka gabdhihii waxay rabaan waxay fahmaan, dhakhtar ahaa, cunno ahaa, dawo ahaa, arrin jiro wax lagu xeeriyo ahaa. Gabdhaha qaarkood hadday ku warramaan arrinkan fahmad la'aantiisa isla tacaalka, dad baa guurka uga dumay, qoyskii dhanaaba uga dumay. Haddana waxay fahmeen arrinkan in la xeeri karo, waxay cabirteen arrinkan in la xeeri karo, arrinkan inuu nafaqa leeyahay, dhuudhuujin leeyahay, ar ana i gaarta waa. Marka khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna sii dhammaan. Walaashaa ama walaalaha waxay wax ka dhawaajiyeen maanta kalsoonida inay maasha Allah kor tahay, kor Allah naga dhigay. Wixii jiro oo arrina oo dhuudhuujin u baahanna, haddii hee cidli ceebtaada ma sheegta, mininkaagaa fadhidaa, tartiibaad u salgaari kartaa. Yaa ku og maanta hadday tii dheereed ku haysato iyo hadday muufadu maraqa kaaga taagan tahay, mininkaagaa kuu xiran. Anigana waxaan ku iri waa inoo wada xiran yahay mininka. Aniga midaa ii xiran, adna midaa kuu xiran. Qof kastoo shanta qaaradood dhinac ka jooga, caddaan iyo madowna midaa u xiran. So aduu haddaadan afka furanin, cid ku og ma leh. Marka waa kaasaa warkaagoo munaasiba, meel munaasiba dhigo, waqti walba ood raalli ka tahay. Afkoos qur-aanka Ilaahay waa daawo, xilli kasta isku aqri. Sidoo kale wixii dhulka kasoo baxayna isku naashnaash. Korkaaga adaa iskale, meeshii dabacda adaa ujeedo, da'daada Ilaahay ka sakow adaa og, nafaqa darradaada adaa og, nafaqadaada adaa og. Hee cidla ceebtaada ma sheegto. Isnaanaashkane adigii naftaadii waxa aad u baahan tahay. Aniga soo maaha dhinacan kaala dhisay kalsoonidii. Hayahe, kheyr Allah isiiya, soo dhawaada.
Meeshaa marka dadkii fadhiyay waxay dhaheen waa anfacday, nafaqadii waan urursaday, jirkii waan ka warqabaa, hadday tahay qaybta kore, hadday tahay qaybta hooseba. Waayo caafimaadkaaga wuxuu kala yahay kan guud iyo ka gaar. Ka guudna waa waxay ishaada qabato ee caafimaadkaada guude, sida qandho ku hayso, korkii oo ku qallalay, cayil ku saaran, caata ku saaran, wax jiro un. Ka hoosena waa leebeladaada, hormoonkaaga, waxqabadka, riximkaaga, adduunyo oo dhan, iska daba orodka hoose. Marka gabdhihii waxay leeyihiin maamo waa faa'iidnay, waa ku mahadsantahay, Ilaahay ka sakow, thank you, waa mahadsantihiin adinkani. Haynoo socota. Marka feedbacka maanta aan idiin wado waa dhanka kalsoonida iyo is ogaashada iyo isnaashnaashka iyo adoon cidnaba wax ka sugayn Ilaahay ka sakow. Adigaasaa suulka waxaa u taagee qof walba wuxuu cuno ciidamiyaaha lagu yiri. Aniga kuma dhihin, hortaa jiraa ku yiri. Maanta haddaad xaqato aday kaa muuqataa rafaadkeeda, haddaad quudatana aday kaa muuqataa. Bal hadda fiiri murugada. Murugada waa fahan la'aan. Maanta hadday murugo qofka taabato waa kala jeesana. Haddii wixii lagu fahansiiyana farxadda inaad u jeedaad u malaysa adoo berri ka booday, isla markiiba leebaa lagaa siibaa. So taas waay dadka waanada jecel u jeclaadeen inay khayrka ayaga Ilaahay siiyey inay la soo baxaan. Waayo haddaad waanada jeceshahay maaha inaad aniga jeceshahay dhegaysigayga, adigay kugu duugan tahay bahasha. Adaa fahmadaadii sarrifanooya sidii lacag maaragtay 100 ka bilaabatay ama 1000 ka bilaabatay, adaa bahasha baalsiibooyo sarrifanooyo. Meeqa micnaa isfahansiisaa, meeqa micnaad u sabartaa, meeqa micnaad xallidaa. Ilaahaa kuu kasay, garaadkeeda ku siiyey, wixii waxtar waqtigeeda ku siiyey, haddii noqoto qarashkeeda Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad u sabraysay, haddaad ka sabraysaba, adiga Ilaahaa ku garad siiyey. Ani marka waxaa ii saaxiibsatay waanooyinka inaad dhegaysatid, dabadeedna cid wax kuma dhaanto. Ilaahay qofku muu madaxweynena ahaado, qof walba waa nafle, sankaas yaraa ka duleelo. Simbal qofku wuu kaa da'yaraan karaa, wuu kula da' ahaan karaa, shanta qaaradood meesha hore wuu ka joogi karaa, wuu kaa da'weynaan karaa. Marka micno waa waxaa isfahansiinayno. Adigu levelkaagu waa intee? Levelkaagu ma caraa, ma meel dhaxaa, ma farxadaa? Soo levelka hoose oo farxadda oo bashbashtii barwaaqadaa wada raadinaynaa. Marka soo deg, hoos u soo deg, dantaada hoos u garawa. Marka dad badan ayaa waxay leeyihiin feedbackgayga waxay tahay Ilaahay baaba ii waadixiyey, waxa ii roon saan waanadaa un daba fadhiyey oon anna isku waaninay oon isku quraaminay oo isku nafaqaynay, daadax baanahay maanta. Maasha Allah, Ilaahay idii siyaadiyo oo Allah noo wada siyaadiyo dhammaan. Runtii waa laga fiican yahay oofo oofood noqo, ee maaragtay bukaan socod noqo, ee confuse.com noqo, ee xeerii faldhaan ha kaa kala dhacaano, ee da'du ha kugu socoto, ee daryeelku ha kaa baabo. Waa laga fiican yahay. So anigu waa ku faraxsana inaan saaxiib idiin noqdo, arrimahaana aan u adkaysano oon daadihino. Alla Ilaahay waxaa nagu soo kordha waxaa ka mid ah annagoon meel walba ka wada muuqan karin hal mar. Maxaa ku dhacay Facebook? Waa tegi waaye, inkastoo xaalado kale ay la soo kordheenoo danahaas daraaddood aan u tegi waaye, laakiin ila gara mar kale idinkaga sheekeynaa insha Allah. Facebook waxaa u tegi waaye haddaa artid inaan kaaga sheekeynay, kowanka degdeg kusoo gaari. Facebook maxaa ku dhacay soo qor, anaa kuu sheegaya, adaa qosol qosol adaa maaragtay ula dhici doonta dhinaca. Telegramkii maxaa ku dhacay? Waa soo socdaasaan ku haya, ii sabar. Waad ogtiin inaan ku yaaci jirnay Telegram. Magaalada WhatsApp alla ilaahay xoogaa weli dabaqabad leh, iyadana waxaa ka buuxa saaxiibo waqti dheer aan saaxiib ahayn. Waxaana ka sheekaysanaa waxyaabo badan oo markaan soo galon weliba saacad iyo laba haysto, arrimo aan YouTube looga hadli karin oo ila gara ah. Marka intaan ka gaarna isku tuutuurnaa, waa ka cararnaa, laakiin howsha culayskeeda dadka i balansadaa iskale. Dadkaasna waxay ka faa'iidaan Allah u barakeeyo, khayr Allah idin siiya. Haddana waaba ogtihiin qayb member ay leedahay, qofkii ballan dhigto oo usii gudbaaba, oo 2021 inoo bilaabatay ilaa 2020 aakhirkeedii. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Meesha waxaa ka faa'iidiin Allah idiin barakeeyo. Dad badanaa haminayo oo Ilaahay baryaayo oo maaragtay maanta qalbigooda wax qaatay, owlaad ayaa ku taagan, caafimaad aa ku taagan, farxadaa ku taagan, isnafaqeyn aa ku taagan, iyo waxaan afka qalaad ku baxo oo loo yaqaano nafaqooyinka inay wax ka bartaan. Marka soo dhawaaday, annaga si gaara uga sheekaysanaa, adigoo weliba soo riboodi karo arrinkaaga, siday wax kaa yihiin, hadday adiga tahay, haddii xaajigaaga tahay, Ilaa xaalka waxaan ka hadalnaa nabadda, isfahanka qoyska, isku dulqaadka, qalbi hanashada, waxyaabo badan oo hadda meeshaan aan looga hadli karin. Waa khayr, waa looga hadli karaa, laakiin hadalkiyaa wuxuu taabanaa qaybta la yidhahdo sensitiveka. Ila gara adi, hadal nugul waa. Marka waxyaabaha qaarkoodna gabdhuhu markay aniga ii soo celiyaan feedbacka ayaan adinkana insha Allah hadda ka bacdi idinla qaybsan doonaa. Intii ila soo xiriirtay ee feedback isiisa, kheyr Allah idin siiyo. Intaan already ka warqabayna waa ka warqabay. Inta hadda soo diraysa feedbackna, thank you so much, weli waa idin soo dhaweynaya. Marka feedbackii maanta ama akhbaar soo celintii maanta waxay ahayd: maamoy, kalsooniyaan ku daasha daashooda. Waxaanba fahmay ibni aadan inuuna waxba ii haynin. Wixii iga tagana Allah iga qaaday oo Allah iga kaalo. Waxaan helana Allah i siiyey, Allah ii barakeeyo. Simple. Dhakhtar haddaanu tagana sidaan waagii hore ahaa maahi. Dhakhtarka waa lisa, waayo waxaan meesha u tegay inaan howl hufan oo hagaagsan lay qabto, aniguna aan ku qanco jawaabtii dhiigagayga iyo dhacaanadii layga qaaday. Amiin, taas waa farxad. Runta haddaan kuu sheego, aniguba saasaan jeclaa. Maanta haddaan dhakhtar intaan ballansaday aanaba hadli karaynin, ka war, oon waxba u sheegi karin dhakhtarkii, ka waran, ee hadalkiiba haafa guriga ula noqdo, ee waxaaba uqbaaba igu taagnaanaysay maantoo dhan. Arsaas haddaan dhihi lahaa, arsaas iyo baar haddaan dhihi lahaa, ar dhakhtarka maantoo dhan hahay hohaan ku jiraa, free ma ihi. Marka farxadda waxay caawa aan u muujinayaa dhammaan walaalaha ayagoo isku kalsoon isbaaray, ee weliba talada Ilaahay u daayay, isquraamiyey, sadaqada labalaba u baxsanayo, maanta barkinta u dheertoo talada Ilaahay u daayay. Waayo aniga waxaan aqaanaa dad badanoo xataa dhakhtarkii ka baqanaa, oon ballan dhiganayn, oo maanta hormoonkooda war haynin, oon maanta caafimaadka soojkooda aan ogeyn, oo da-duna ay socoto, 5 sano leysqabo, 6 sano leysqabo, 10 sano leysqabo, oo halka iska soo fadhiyo un oo iska suganaa maalintay wax u hagaagaan. Ee waxaa la yidhi waxaad sugtaa waa ku sugtaan. Laga yaaba inay dhiigagaaga wax yar ka qaldan yihiin ama hormoonkaaga. Hadhowna markaad isjuustayso, dhag, howsha Ilaahay kuu hagaajiyo. Waayo annaga waxaan qaadanaa carbohydrate, bariis iyo baasto, waxaan fitamiin badan wadanin. Laakiin marka lagu guubaabiyo oo wax lagu amaano oo shay nafaqa lagu sheego, oo maaragta iska daba orodka iyo tartanka iyo maaragta isxilqaanka iyo isnafaqaynta aad dhinaca ka gashid, gabdho badanaa Ilaahay ku guulee. Waayo awl waxaa laga yaabaa inaa wax lagu soo dhigi celiyaba aadan ogeyn, laakiin aa iska rabta leh wax un inay hagaagaan. Dhuuntan wax la mariyo ayaa Ilaahay anfacad ku dari karaa. Allaha kuugu daro. Ubixii la waraabiya waa nuuraa, kii kalena waa qalalaa, ma beenbaa? Adigana ubaxaa tahay. Hadalka macaanaa ku waraabiya, wax kale iska daa. See tahay ku tiri Soomaali, maamuwaano kuma dhihin. See tahay oo keliya waa sad. Maxaa u malaynaysaa haddii see tahay iyo ducaba layskugu kaa daro? Haddii kale waxa waaye meel cidlaahaad fadhidaa. Ilaahow cidlo gabalkaa noogu ridin. Marka soo dhawow, kheyr Allah ku siiyo. Saaxiibadii codadka ii reebeed waa ogtiin, labadan beri qaybta dambaan fadhiyaa. Liveka xataa waa kari waa, laakiin live xooggan soo socdo, live ila garaaha soo socda insha Allah. Brograamka intuuna noo bilaabanin waxaan rabaa insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan arrimahan dhinac u ridno. Marka micnaha fahan, dabiibka fahan, dantaada fahan, ducada badso. Qof waxaaya male ilaa Allah maahane. Ilaahay unbaa kuu haya wax kheyr qabo ood ku qalbi farxdo, Allaha ku siiyo. See aamiin. Soo dhawaada. Marka waxaan isku sheegaynaa wax kheyr la Allaha ka dhigo. Waxaa nafta damqo aan idinkaga sheekeynaa intaan ka gaaro barnaamijyada. Haddaa si taxana ugu xiran tihiin, afcourse qofkii subscribe ka saarto oo gambalaalka furto way arkaa markaan wax soo dhigaba. Wixii horena wuu ku tusaa YouTube-ka. Haddaad waqti u hayso kasii faa'iidaysata. Meesha waa dhaqan tahay, dhowr sanaa lasoo fadhiyaa. Ila garo, cunugii waagaas la dhalay hadda waxa waa adeega ya hebel heblaaya aa la leeyahay. Waad ogtihiin meeshaan ayta, maasha Allah, yaa saaxiib ciyaalaa lagu noqday intii la fadhiyay. Allaha saa'idiyo. Marka dhuunta wax mariya, dhuunta qooya, dabeecaddana ha la miceeyo. Hormoonka haweenka siduu nafaqo u rabo ayuu dabeecad wanaagsan u rabaa. Haddaa kiininahay aniga ma ogi. I can only talk about women and female hormone. Waxa waaye, of course, ninkuba nafou leeyahay, waxaa u baahanta u baahan yahay, laakiin annaga ila garawaa.
Waxaa samaysaa isku rooroono hadalka macaan, ducada, cunnada, hurdada, socodka, fitamiinka ee ila garo. Isku roonaa lagu yiri, ma ruqato. Haddaad isku rooroonaata ruqamaysid. Marka saan wax u cun gabaryahay, ila garo, isbasari. Waxa waaye fitamiinka low hadduu noqdo howl badanaa israacayso, hadduu meeshii laga raba yahayna howl badana iskeed Ilaahay idankiisa isa saxayso. Fitamiin xataa uma baahna haddaad hunguriga iska saxdo. Haddii loo baahdana dhib ma leha, ninkii laba shina haysto naftaada waxaad ka hagranaysid male, isdhoodhooji.com waay. Marka waa ku kaasaa oo waa idi kaasaa, aniga waa ku faraxsanahay. Waxaad fahansantahay maanta inaad quudato dhiraad taqaanid, anfacaad taqaanid, fitamiinaad taqaanid, ducadii, sadaqa la bax, dhakhtarka u tag, si fiican u warayso. Hadda waa ku kaas. Cidlana ceebtaada ma sheegtaa lagu yiri, mininkaagaa kuu xiran, gurigaaga intuu kuu xiran yahay cidi kuma ogo. Maanta haddaad nafaqa fiiqsato iyo haddaad miro cunto iyo haddaad liin fiiqato ma ku ogo, qofku ogma ilaa u sheegto. Marka jakamtaa ku hay wixii kuu roon. Barashada soo maaha, Ilaahay idinkiisa baabuu bannay. Maanta haddaan ku dhaho caleentan waxaase u roontaa, sheexaa laga dhigtaa, waxaasaa lagu darsadaa, waa la carafsadaa, haddaan ku dhaho ka wardoon. Qaarkood buruufaa lahaaya, articolkii laga qoray, qoraalkii laga qoraa lahaaya. Afka qalad haddaad taqaana, miro walba magacuu leeyahay. Sida aniga aan magacu leeyahay ood adigu magacu leedahay, miro kasta magacu leeyahay. Marka waxa waaye barashada baab u bannay. Laakiin haddaad ka degdegto ood neerfisto ood carcararto ood carooto oo si un u diiqadaysan tahay, cidi kuma qaban karto, cidi kuma celi karto. Maalintan halow assalaamu calaykum janalkan ka soo dhahay, dadaa ila socday, awaleyba ila socdeen, group igala socdeenayo, maaragta qolaan ka hadlay igala socdeenayo, meelo kaloo jaaratiyaan la shaqeeya igala socdeenayo, iskood ii yaqaanin dadaaban watayba. Asxaabtii berigaas sanado ka horey sii taqaanaa weli meesha fadhido, meel ay u socdaana male. Waxa waa ii adeeg, waa ayaga ii adeeg, itus ibar. Hadday yaqaanaanna de waa kaasaa, maasha Allah, Ilaahay daawaha ugu daro, wixii waaba yaqaaniin. Waxaa taqaanid waxa kale waa kaaga dhow yihiin, sax? Hadday marka isla tacaalkii iyo iswaraysigii iyo ay kugu cusub tahayna, noo soo dhawow, welcome. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Feedbackgii maanta farxaddiisa wuxuu ahaa kalsoonida lagu daasho daashoonayo. Ilaahayna mahad loo celiyey, mahad Ilaahay bay u sugnaataa. Khayr Allah idin siiyo, mahad Ilaahay bay u sugantahay. Adinkana naftiina oo hagarbaxa. Ibni aadanna wax ma haayo. Waadan wiilaad rabta dhali karin, waa gabaraada rabtaadan dhali karin, daqliyaad rabtaadan heli karin, caafimaadaad rabtaadan heli karin, ilaa Ilaahay kugu sadaqaysto, adna Ilaahay ku siiyo maahane. Kugu sadaqaysto la iga dheh, Ilaahay inuu ku siiyo maahane. Marka waa kaasa, waa idin salaamaa, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waa inoo iyo topica kale hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.